Danaynta Maraykanka buqcadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale in Somaliland si weyn loo ixtiraafi doono, dagaha caalamku si weyn u eegayaan, ayaa waxaa la sheegay islamarkaana inoo xaqiijiyay ilo xogagaali in wafdi kale oo ka socda dowladda dalka Maraykanka ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay saraakiishaasi la kulmi doonaan xukuumadda. Wafdigan ayaa kulan la qaadan doona mas-uuliyiinta xukuumadda, sidoo kalena waxaa la sheegay inay uga sii gudbi doonaan magaalada Berbera. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray danayn fara badan oo Maraykanku si weyn u danaynayo magaalada Berbera, gaar ahaan madaarka iyo sidoo kale dhinaca mashaariicda. Waxaana jiray iskaashiyo diblomaasiyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo Somaliland ku tallaabsatay hadda inay caalamka la jaanqaado si aqoonsi dhaba uga hesho, iyadoo ku bedelanaysa istaraatiijiyadda ay ku taallo si weyn loo danaynayo, taasina ay wax weyn u tari doonto cid walba oo Somaliland doonaysa inay wada shaqeyn diblomaasiyad la yeelato, maadaama Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo isagu iskii u xukuma dalkiisa, madaxdiisana doorta si dimuqraadiya, doorashooyin xor oo xalaalina ay ka dhacaan, dadka reer Somaliland ay yihiin dad ay ka go'an tahay inay u dhintaan una noolaadaan horumarayaan qadiyadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan yimid Maraykanka ayaa kusoo beegmayay iyadoo ilaa xalay si weyn loo saadalan islamarkaana la sugayo wax weyn, taasoo la sheegay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqideedu hadda uu daawaha saaran yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.